سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك بعضهم أولياء بعض والذين آمنوا ولم يهاجروا ما لكم من ولايتهم من شيء حتى يهاجروا وإن استنصروكم في الدين فعليكم النصر إلا على قوم بينكم وبينهم ميثاق والله بما تعملون بصير. والذين كفروا بعضهم أولياء بعض إلا تفعلوه تكن فتنة في الأرض وفساد كبير. والذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك هم المؤمنون حقا لهم مغفرة ورزق كريم. والذين آمنوا من بعد وهاجروا وجاهدوا معكم فأولئك منكم وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله إن الله بكل شيء عليم. Cashirkana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 72aad ee Suuratul Anfaal ka mid ah, wuxuuna ku saabsan yahay waqtiga aayaddaanu ama suuraddaanu ay soo degaysay dadka mu'miniintaa siday u kala qaybsanaayeen, ama zamankii nebigaba siday dadkii mu'miniintaha u kala qaybsanaayeen hijradii iyo hareeraheeda waqtiyadeedii. Waxaa loo kala qaybinhayaa afar qaybood: kuwa soo haajiray ee nebiga la soo haajiray, kuwa Madiino joogay ee nebiga rumeeyey ee kuwii soo haajiray ee isgargaarsadeen ee gacan siiyeen, kuwa aan soo haajirin ee isaga baaqi ahaaday Mako, kuwa dib dambe ka soo haajiray. Afartaa qaybood ayaa aayadahanu ku saabsan yihiin ee mu'miniintu u qaybsanaayeen waqtiyadaas. Qolo walbana xukunkeeda ayaa naloo caddayn doonaa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: ina aladiina kuwii aamanuu rumeeyeen, wahaajaruu soo haajireen, wajaahaduu jihaadeen, biamwaalihim maalyaalkooda iyo wa anfusihim nafafyaalkoodaba, fii sabiilillaahi ilaahay jidkiisa kula jihaadeen, iyo waaladiina kuwii aawow dumeen wa nasaruu u gargaareen, ulaa'ika kuwaa bacduhum qaarkood awliyaau bacdin qaarka kale awliyadiisa weeyaan, qaarkood qaarka kale xiriir u yihiin, awliya isu yihiin. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: kuwa rumeeyeen, Ilaahay rumeeyeen, malaa'igtiisa rumeeyeen, rusushiisa rumeeyeen, kutubtiisa rumeeyeen, yoonka aakhare rumeeyeen, qadarkiiyo khayrka, qadarka khayrkiisa iyo sharkiisaba Ilaahay xaggiisa inuu yahay rumeeyeen, iimaankaa iyo wuxuu keenahayo in la rumeeyo ay waajib tahay oo dhan rumeeyeen, wahaajaruu haajireen, guryahoodii ka soo haajireen, ehelkoodii ka soo haajireen, qaraabadoodii ka soo haajireen, macaariftii iyo saaxiibadii iyo dadkay dariska ahaa ama isyaqaaniin isla noolaayeen ka soo haajireen, beerahoodii iyo maalkoodii ka soo haajireen, Ilaahay ridihiisa doonideed darteed u soo haajireen, wajaahaduu jihaadeen, biamwaalihim wa anfusihim maalyaalkoodii iyo ruuxdoodiiba nafafyaalkoodiiba ku bixiyeen jidka Ilaahay xoojintiisa ku bixiyeen fii sabiili illaah. Intaasoo tilmaama ah laga hayo. Fiiraadda tilmaamaha waa imisa? Iimaan kaamil ah, hijrad ay soo haajireen, jihaad oo maalkoodii iyo naftoodiiba Ilaahay jidkiisa ay kula jihaadeen, kuwa sidaas ah. Iyo waladiina kuwii aawow dumeen, kuwaas dumeen oo wanasaruu u gargaareen ayagoo iimaanka la wadaagsaday, ulaa'ika kuwaa bacduhum awliyaau bacdi, kuwaas Qaarkood qaarka kale owliya u yihiin. Haddaba labadaa qolo oo hadda tilmaamahooda nala siiyey waa muhaajiriintii iyo ansaartii. Muhaajiriintii ayaa la hormariyey, tilmaamo waaweyn ayaana lagu tilmaamay ee tusinaya ayagu wixii ka soo haray mu'miniinta oo dhan inay ka fadli badan yihiin. Iimaankii u hormareen, horumariddaas oo ayadu iska leh darajadeeda iska leh, maxaa yeelay wakhtigaa oo islaamku xoog uusan ka muuqanaynin, xoolo uusan ka muuqanaynin, kuwii iimaanka u horumaray intii ka dambaysayna waxay u noqdeen dayasho iyo raadraac ayaga ay ka raadraacaan. Marka waa tii nebigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii jideeya sunno wanaagsan ajirkeeduu leeyahay, intii ku camalfashoo ku raacdana ajirkooda wuu leeyahay. Waxay fureen ridda islaamka geliddiisa, kuwii furay ayay ahaayeen ee inta dambena ay ku soo raacayeen. Waxay ahaayeen dhibkii Maka kolkii joogeen uga imaanayay dadkii reer Maka ee mushrikiinta ahaa, kuwii u dulqaateen, ku sabreen, kuwii guryahoodii iyo xoolahoodii iyo ehelkoodii iyo cashiiradoodii ka soo haajireen ayay ahaayeen. Marka kuwii u adkaystay qariibnimada ay dalayna aqoonin iyo dadiina aqoonin ay yimaadeen, kuwii u birdhigay oo u adkaystay bay ahaayeen. Marka intii ka soo hartay oo dhan ayagaa darajo kale, kuwa muhaajiriinta ah weeyaan oo saabiqiinta ahoo u hormareen islaamnimadii. Kuwii kaleeto oo kolkay soo haajireen Madiine ugu yimaadeen, raaceen, rumeeyeen nebiga calayhi salaatu wasalaam, garab istaageen, u nusreeyeen, kuwaa iyo iyagu qaarkood qaarka kale awliya u yahay buu Ilaahay leeyahay. Ulaa'ika bacduhum awliyaau bacd, kuwa muhaajiriinta iyo kuwa ansaarta ah qaarkood qaarka kale awliya u yahay. Haddaba awliyanimadaas waxaa lagu fasiraa xagga dhaxalka oo ayagaa isdhaxalhaya, oo kuwii soo haajiray qaraabadoodii walow mu'miniinba ha ahaadeen oo aan soo haajirin xaq waxaa uga leh xagga dhaxalka kuwan kaleeto oo muxuu ahaa joogay Madiine oo ayagaa isdhexlahayaa laleeyahay. Ama awliyanimadu loo wado xagga isjacaylka iyo isgarabsiinta iyo midaysnaanta ay midaysan yihiin, wixii ka soo haray oo idil ayagu gacan keliya ay yihiinoo cadowgoodu ayagoo hal gacan hal saf ah ay muxuu isla qaabilahayaan, qofba naftiisa wuxuu la jecel yahay khayrkiisa ee walaalkiisa kale uu la jecel yahay, sidaas ayay owliye isugu yihiin. Waaladiina kuwii aamanuu rumeeyeen oo walam yuhaajiruu aan soo haajirin, maa lakum ma lihidin min walaayatihim wilaayadooda xaggooda min shay-in shayna kama lihidin xataa yuhaajiruu intay ka soo haajiraan. Wain istansaruukum hadday idinka gargaar dhalbaan fi diini, diinka hadday idinka gargaar dhalbaan, fa calaykum korkiinna annasru, gargaarid baa korkiinna ah, ilaa calaa qowmin qolo idin uga gargaaraynin mooye, baynakum beynkiina iyo wa baynahum beynkooda miisaaqun cahdi iyo ballan uu yahay. Wallaahu Ilaahay bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan basiirun kii arkaya weeyaan. Qaybtii saddexaad weeyaan. Halkaan waxaa naloo soo sheegay kuwii muhaajiriinta ahaa iyo kuwii ansaarta ahaa oo nala tusaaleeyey inay kuwaasu qaarkood qaarka kale awliye u yihiin, inay isxiriirinhayaan, inay isdhexlahayaan oo hijradaas waqtigii laisu dhexlayay weeye. Kaasaa naloo soo sheegay. Kuwii aan soo haajirin ee isaga baaqi ahaaday Mako ayaa haddana tilmaana laga siinhaya. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, kuwaa rumeeyeen iimaankii laga helay, Ilaahay bay rumeeyeen, rusushiisay rumeeyeen, kutubtiisii bay rumeeyeen, malaa'igtii bay rumeeyeen, yoonka aakhiray rumeeyeen, wixii in la rumeeye ay tahay way rumeeyeen, laakiin may soo haajirin oo walam yuhaajiruu aan soo haajirin. Wilaaye kuma lihidin baa leeyahay. Maa lakum maydan lahaanin min wilaayatihim xagga walaayadooda min shay-in shayna kumaydan lahaanin. Oo kolkii tii hore walaayadee hore dhaxalka lagu fasiro, tanna dhaxalkii baa lagu fasirayaayo dhaxalkooda waxba kuma lihidin weeyaan, isdhexli maysaan walow xiriir qaraabo aad balhaateene. Mar haddayna soo haajirin, kii soo haajiri iyo kii aan soo haajirin isma dhexlahayaan, walaalaba ha ahaadeene. Marka xiriir go-an weeyaan, calaaqadii go'day weeyaan. Waqtigaas calaaqada mu'miniintu hijrada ayay ahayd. Qofkaan soo haajirin kii soo haajiray xiriirku wuu go'ahaya, xiriirku u dhexeeyey, walow mu'minba ha ahaado hadduu doono. Maa lakum min walaayatihim walaayadooda min shayin shayna kumidaan lahayn. Haddii kii hore walaayadii hore aan ku fasirno xagga jacaylka iyo xagga isgarabsiinta iyo xagga qofba naftiisa nafta kale wuxuu la jecel yahay oo la jecel yahay, Ta haddaan ku fasirnana tanna wilaayadaana ayada unbaa lagu fasirhaya ilaa ay ka soo haajireen, xataa yuhaajiruu intay ka soo haajireen. Haddaba tirtirsiin weeyaan intii hijrada ka hartay lagu tirtirsiinhayo soo haajirid, lana jeclaysiinhayo inay soo haajiraan. Maxaa yeelay markii islaamku xiriirkii u dhexeeyey walaalahoodii mu'miniinta ahaa laleeyahay wuu go-an yahay oo ilaa aad ka soo haajirtaanna xiriir idin dhex marin mahayo, waa tirtirsiin iyo jeclaysiis inay soo haajiraan lagu tirtirsiinhayo, la jeclaysiinhayo. Taa mid weeyaan oo xukunkooda ka mid a kuwa aan soo haajirin. Haddaba wilaayadaas iyo xiriirkaas iyo isgarabsiintaas waxba iskuma lihidin laleeyahay mutlaq ma aha. Haddii cadow ayaga cadowgoodii ah ay idinka gargaar dalbaan, u gargaara leeyahay, diinka ugu gargaara, diinka waa idinka dhexeeya. Wain istansaruukum, kuwa aan soo haajirin hadday idinka gargaar dalbaan, mu'miniintii soo haajirtayey iyo kuwii Madiine joogayow, fi diini, diinka hadday idinka gargaar dalbaan oo diinka dartiis ayagii loo dayacayo oo loogu xadgudbahayo, sidaas daraaddeed inaad diinka ugu hilisaan ay idinka gargaar dalbaan, fa calaykum korkiina annasru, gargaarid baa korkiina, inaad u gargaartaan ayaa dushiina ah. Ilaa calaa qowmin, qolo idan uga gargaaraynin mooye, baynakum beynkiina iyo baynahum beynkooda miisaaqun, ballan uu yahay. Haddaba fiiri, kuwaa aan soo haajirin oo la yidhi waxba walaayaa iskuma lihidin, waxaa la leeyahay hadday idinka gargaar dalbaan oo diinka darti idinka gargaar dalbaan, waxaa waajib idinku ah oo dushiina la saaray inaad u gargaartaan ood gacan siisaan. Ugase gargaari maysaan qolo adinkaiyo iyaga cahdi idin dhexeeyo. Hadda fiiri, qoladaa mu'miniinta oon soo haajirin lama sinna kuwii soo haajiray. Waxaa weeyaan dad bulshadii islaamka oo dowladnimadeedu cusbayd oo dhismaysay aan dhismaheedii ka soo qeyb gelin weeyaan, dad cadowgii dhexdiisii ku baaqa weeyaan. Marka waxaa leeyahay dowladiinaan aasaasantay ee islaamka ah, qoladii cahdi aada la samaysaan ee cahdi nabadgelye ah oo cahdigaa idiin dhexeeyo iyo ayagu hadday isqabtaan uga gargaari maysaan. Laakiin kuwo oo cahdi uusan idiin dhexaynin haddii ay idinka gargaar wacdaan waa inaad uga gargaartaan baa laleeyahay. Hadday idinka gargaar dalbaan diinta waa inaad u gargaartaan, ilaa calaa qowmin, qolo idan uga gargaaraynin mooye, baynakum adinka dhexdiina iyo baynahum ayaga dhexdooda miisaaqun, cahdi iyo ballan uu yahay aad ku nabadgelinaysaan oo kuwaas uga gargaari maysaan, cahdigii idiin dhexeeyey ayaad ilaalinaysaan. Wallaahu ilaahay bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan basiirun kii arkahaya weeyaan. Waaladiina kuwii kafaruu kufriyey bacduhum qaarkood awliyaau bacdin, qaar kale xiriirkii weeyaan. Kuwa kaafiriinta ah qaarkood qaarka kale awliyo u yihiin. Haddaba waxaa lagu cilaynhayaa taa oo kuwa muxuu aan soo haajirin markii diinka idinka gargaar dalbaan u gargaara la yidhi, waxaa ciladeedu ay tahay haddii kuwa kaleetee kaafiriinta aba kufriga ayaa baadilkaasi isugu hilinhaya, maadaama intii mubdiliinta ahayd ay baadilka ku socdeen baadilka isku gacan siinhayaan, adinkoo ehlu xaq ahoo xaqii ku socda xaqa waa inaad isugu hilisaan. Kuwii kufriyeen qaarkood qaarka kaliya awliye u yihiinoo xumid ah ayaa xiriirinaysa. Ilaa tafcaluuhu haddiidan falin gargaarkaas iyo isxiriirintaa xaqa isku xiriirinaysaan haddiidan falin oo cadowgiinna aydan saf gaara ka noqonin, takun waxaa ahaanaysa fitnatun, fitna ahaanaysa, fil ardi dhulka dhexdiisa fitna ahaanaysa, kufri iyo fisqi iyo xumi ayaa fidaysa, wa fasaadun fasaad baa dhulka dhexdiisa ahaanaya kabiirun oo weyn, fasaad weynna dhulku dhexdiisu ahaanayaa baa leeyahy. Haddiidan falin waxa la idin farhayo xag alla laidinka soo gaarsiinhayo, rasuulkiisu idin soo gaarsiinhayo, oy ka mid tahay inaad adinku isjeclaataan, qofba qofka kale wuxuu naftiisa ula jecel yahay uu la jeclaado, cadowga aad isaga hiilisaan, adinku aad isu gargaartaan. Haddiidan sidaas falin dhulka dhexdiisa fitna ahaanaysa ilahay leeyahy, fasaad weyn ayaa ahaanaya. Cashirkeenu maanta intaasu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك هم المؤمنون حقا، لهم مغفرة ورزق كريم. والذين آمنوا من بعد وهاجروا وجاهدوا معكم فأولئك منكم، وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله، إن الله بكل شيء عليم. Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaaban hayaa aayadda 74aad ee Suuratul Anfaal ka mid ah. Waxaan ku soo jirnay qaybihii dadka mu'miniinta loo qaybiyey ee ah siday u qaybsanaayeen waqtiyadaas nebiga zamankiisii ah. Waxaa naloo soo sheegay muhaajiriintii iyo ansaartii iyo kuwii mu'miniinta ahaa ee iyagu aan soo haajirin. Saddexdaas qaybood ayaa hadda naloo soo sheegay. Ilaahay wuxuu soo yiri subxaanahu wa tacaala: ina aladiina aamanuu wahaajaruu wajaahaduu biamwaalihim wa anfusihim fii sabiili illaah waaladiina aawow wanasaruu ulaa'ika bacduhum awliyaau bacd. Kaa waxay ahayd muhaajiriintii ansaartii. Kuwii aan soo haajirin iyo xukunkoodiina waxaa Ilaahay noogu soo sheegay: waaladiina aamanuu walam yuhaajiruu maa lakum min walaayatihim min shay xataa yuhaajiruu wain istansaruukum fi ddiin facalaykum annasr ilaa calaa qowmin baynakum wa baynahum miisaaq wallaahu bimaa tacmaluuna basiir. Markaas dabadeed baa kaafiriinta xaggooda sida ay ayaguna xiriir gaara u leeyihiinoo baadilka ugu xiriirsan yihiinna lasoo milicsiiyey: waaladiina kafaruu bacduhum awliyaau bacd ilaa tafcaluuhu takun fitna fi lardi wa fasaadun kabiir. Markaasaa intii qeybtii afraad ee noo dhimanayd aanan gaarin ayaa waxaa la soo celiyey muhaajiriintii ansaartii mar kale. Waaladiina kuwii aamanuu rumeeyeen, wahaajaruu haajireen, wajaahaduu jihaadeen, fii sabiili illaahi ilaahay jidkiisa ku jihaadeen, iyo waaladiina kuwii aawow dumeen, wanasaruu u gargaareen, ulaa'ika kuwaas hum iyagu almu'minuuna iyaga unbaa mu'miniin ah, xaqan axuqu waa sugayaa daalika kaa xaqan sugnaashe. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala kuwa Ilaahay rumeeyeen, rusushiisa rumeeyeen, malaa'igtiisa rumeeyeen, kutubtiisa rumeeyeen, yoonka aakhira rumeeyeen, wixii in la rumeeyo ay waajib tahay oo dhan rumeeyeen. Waaladiina aamanuu oo sifadaas iimaanka ah ku tilmaansan, wahaajaruu haajiray, guryahoodii ka soo haajiray, xoolahoodii ka soo haajiray, dalkoodii ka soo haajiray, dadkii isku dhex dhaqmayeen ka soo haajiray, Ilaahay ridihiisa dalabkeeda u soo haajiray oo sifadaas hijrada ana laga hayo. Wajaahaduu jihaaday markaas fii sabiiliillaah ilaahay jidkiisa ku jihaaday, maalkoodii iyo naftoodiiba iyagoo ku bixinhaya. Kuwa tilmaamahaas leh waa muhaajiriintii. Iyo waladiina kuwii aawow dumeen, soo dhoweeyeen xoolahoodii iyo guryahoodii iyo ku soo dhoweeyeen, wax ka wadaajiyeen, wanasaruu u gargaareen, wax alla waxay ugu gargaari karaan xoog iyo xoolaba ugu gargaareen, iimaankii la wadaagsadeen. Ulaa'ika kuwaa hum iyagaa almu'minuuna mu'miniin, kuwaas iyaga unbaa mu'miniin ah xaqan sugnaasho, macnaha mu'miniin xaq ah iyaga ah. Haddaba awal baan horay usoo sheegnay, laakiin tikraar ma aha, sifooyin dheeraad ah ayaa meeshaan lagu sheegay oo aan horay loogu sheegin. Awal waxay ahayd oo lagu soo xusay xukunkooda ah in qaarkood qaarka kale weli uu yahay. Taasaa awalna loo soo sheegay. Muhaajiriintii ansaarta labadaba waa lasoo sheegay, laakiin dhanka laga soo sheegaya waxay ahayd xukunkooda ah In ay awliye isu yihiin. Waatiina lasoo yiri kolkii labadaba lasoo tilmaamay, kuwaasoo qaarkood qaarka kaleu weli u yahay, ulaa'ika bacduhum awliyaau bacdi, xukunkaasa awal lasoo sheegay. Halkaanse waxaa lagu sheegahayaa sha'nigooda weyninkiisa, caddayntiisa iyo darajadooda sarraynteeda, taas oo laba wej u kala qaybsanta. Midda hore, soo celinta la soo celiyey ee iyadoo horey loo soo sheegay haddana la soo celiyey, waxay tusinaysaa ihtimaam dheeraad ah xaalkooda loo himoonhayo, kaasuna sharaf iyo tacdiim buu tusiyaa. Tan kale, Ilaahay wuu ammaanay meeshaan, saddex waxyaalood buu Ilaahay ku ammaanay. Ammaanta hore, Ilaahay wuxuu yidhi: ulaa'ika humulmu'minuuna xaqan, iyagu waa mu'miniin dhab a weeyaan. Tilmaanta labaad, lahum way leeyihiin makfiratun, dembi dhaafid bay leeyihiin, kuwaas waa mu'miniin xaq ah, saasaa Ilahay yidhi, waa tilmaantooda hore. Tilmaanta labaad oo meeshaan lagu tilmaamay, Ilaahay wuxuu yidhi waxay leeyihiin dembi dhaaf. Haddaba makfiratun waa la iska nakireeyey, nakirayntaas la nakireeyey waxay tusinaysaa tacdiim, macnaha makfiratun taama, dembi dhaafid taam ah, kaamilatun kaamil ah, can jamiici dunuubi, dunuubta oo idil loo dhaafo, iyo watabicaat, wax loo raaco oo idil laga dhaafoon waxba loo raacaynin. Wa risqun, risqi ayay leeyihiin kariimin oo wanaagsan, waa tilmaanta saddexaad ee lagu tilmaamayo. Dembi dhaaf way leeyihiin, risqi kariim ana way leeyihiin, macnaha thawaab sare ee shariif ah ayay leeyihiin. Saddexdaas tilmaamood ayaa lagu tilmaamay. Marka soo celin oo hadalka hore la soo celiyey ma ahee, waa sii caddayn muhaajiriintii ansaarta sha'nigooda weynankiisa lasii caddaynhayo. Haddaba halkaas Ilaahay uu yidhi subxaanahu watacaala ulaa'ika hum almu'minuuna, kuwaasu waa kuwa mu'miniin ah, waxay faa'iideynaysaa xasri xaqan, taasuna waxay faa'iideynaysaa mubaalaqo lagu sii xeeldheeraado sifayntooda lagu sifaynayo inay muxaqiin ayagu ay yihiin, muxaqiqiin ah fii dariiqi diini, diinka dariiqiisa. Waaladiina kuwii aamanuu rumeeyeen min bacdu, markaas kadib rumeeyeen, wahaajaruu soo haajireen, wajaahaduu jihaadeen, macakum maciina la jihaadeen, fii sabiilillaahi ilaahay jidkiisa idinkula jihaadeen, fa ulaa'ika kuwaa minkum adinkay idinka mid yihiin, adinka ayay idinka mid yihiin. Haddaba kuwaa hore ee muhaajiriintii ansaarta kolkaan eegno, saddexaa sifo oo lagu tilmaamay waxay u qeybsan yihiin xaalkooda adduunyo iyo xaalkooda aakhiro. Masalan xaalkooda adduunyo, ulaa'ika humulmu'minuuna xaqan weeyaan, adduunka waxay ku joogaan iimaan dhab ah, waa xaalkooda adduunyo. Xaalkooda aakharo waxa weeyaan oo looga muraadhaya ama xaalka aakharo laba unbuu u qeybsamhaya, dafcu lciqaab iyo jalbu sawaab, ciqaab celin oo qofka ciqaabkii laga dhaafo iyo u xasilin sawaab iyo khayr loo xasiliyo. Ciqaab celintii waxaa lagu ishaaray lahum makfiratu, dambi dhaafid baa u sugnaatay. Marka wax ciqaaba oo dhan marka inayn lahayn ayaa halkaas nalooga caddeeyey. Xasilin sawaab iyo darajaad loo xasiliyana waxaa lagu ishaaray wa risqun kariimun, risqi kariim ana way leeyihin. Markaas dabadeed ayaa qeybta afraad naloo gudagalay ee ah kuwo dib ka soo haajiray oo markaas jihaadeen. Ilahi wuxuu leeyahy waaladiina kuwii aamanuu rumeeyeen, iimaankii laga helay oo Ilaahay rumeeyeen, malaa'igtiisa rumeeyeen, kutubtiisa rumeeyeen, rusushiisa rumeeyeen, yoonka aakhira rumeeyeen, qadarka khayrkiisa iyo sharkiisaba Ilahay xaggiisa inuu yahay rumeeyeen, wixii in la rumeeye ay tahay oo idil rumeeyeen oo iimaanka laga hayo. Min bacdu, markaa kadib, kuwaa rumaynta ay rumeeyeen kadib dib ayagu ka soo rumeeyeen. Marka Ilaahay rusushiisa ay rasuulkiisa ay rumeeyeenna wahaajaruu soo haajireen, guryahoodii ayaguna ka soo kaceen, caruurtoodii iyo wixii muxuu ahaa ehelkooda ahaayo macaariftoodii iyo saaxiibadoodii ka soo kaceen markii iimaankii iyo cibaadadii makansan waayeen, ka soo qeyb galeen dowladdii cusbayd ee islaamka oo aasaasantay Madiino ku aasaasantay inay ka qeyb galaan, soo haajireen ridaha Ilaahay, rasuulka Ilaahay u nusrayntiisa, sidaa u soo haajireen. Wajaahaduu jihaadeen macakum miciina fii sabiilillaahi kula jihaadeen.
Dagaaladii idinla galeen, xooggoodii iyo xoolahoodiiba idinkula wadaagsadeen, sifaadkaas kuwa laga hayo, fa ulaa'ika kuwaasna minkum adinkay idinka mid yihiin, kuwaasuna idinkay idinka mid yihiin. Haddaba qaybaha afarta ah ee naloo soo sheegay, kolkaad fiiriso tartiibka loo tartiibiyey aad buu u cajaa'ib badan yahay, waxayna tusinaysaa muhaajiriinta fadliga dheeraadka oo inta ka soo hartay ay ka leeyihiin, ansaarta fadliga ay kula xiriiraan muhaajiriinta kaasay tusinaysaa, kuwii dib ka soo haajiray iyo kuwii horay u haajiray ee dhibaatada u hormaray inayna ayaga nafsadoodu isku fadli ahayn oo kuwii hore ay fadli badan yihiin, intaasoo dhan bay tusinaysaa. Waaladiina kuwii aamanuu rumeeyeen min bacdu, markaa kadib, min bacduda xaggay u noqonaysa? Min bacdu ay bacda alxudaybiya, Xudaybiya bacdigeed, kolkii ay nebigii iyo asxaabtiisa soo kaceen inay cumraystaan oo meeshaas lagu celiyey heshiis markaas Qureyshi ayagoo ay kala samaysteen, heshiiskii Xudaybiya bacdigii kuwii soo haajireen, ama min bacdu bacda ghaswati Badrin, dagaalkii Beder kadib soo haajireen soo rumeeyeen. Waaladiina kuwii aamanuu rumeeyeen min bacdu bacda Badr, Beder bacdigeed, ama waaladiina kuwii aamanuu rumeeyeen min bacdu markaa kadib, suuraddaanu ay soo degeysay kadib soo rumeeyeen, wahaajaruu haajireen, wajaahaduu jahaadeen macakum miciina, fa ulaa'ika kuwaa minkum adinkay idinka mid yihiin. Wa ulul arxaami raximada kuwa u saaxiibka ah bacduhum qaarkood awlaa kii ku awlaa weeyaan bibacdin qaarka kale kii ku awlaa weeyaan, oo xagga dhaxalka ayagaa isku awla ah. Haddaba aayaddii hore markii aanu soo niri ulaa'ika bacduhum awliyaau bacdin xagga dhaxalka ee hijrada laisku dhexlahayey, markii saa aayaddaa hore lagu fasiro waxaa la yidhahdaa aayaddaana naasikha ah oo aayaddaa hore nasakhday, oo markii hijrada laisku dhexlahayey kadib waxay noqotay in dhaxalkii xaggii loo celiyo qaraabanimada, oo labadii hadday iimaanka wadaagsadaan sidii ay muxuu ahay isugu dhow yihiin xagga dhalashada in markaa la isku dhexlahayo. Kolkii hore xagga dhalashada may ahayn, xagga hijrada ayay ahayd. Qofkii asagoo mu'min hadduusan soo haajirin walaalkiisa mu'minkoo soo haajirin ma dhexlaynin, ee kuwa kale muhaajiriinta la ah ayaa dhaxalka markaa lahaa. Wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin. Culamada qaarkeedna waxayba yidhaahdeen aayaddaa hore macnihii dambeon ku fasirnay ee ahaa owliyanimada ulaa'ika bacduhum awliyaau bacdinta, ee in ay xagga gargaarka iyo xagga isjacaylka iyo xagga isgacansiinta owliyanimada in loo wado aan ku fasirnay. Marka aayaddaas ma noqonayso midaanu tii nasakhday markaa. Kol walba tanuse waxay ku saabsan tahay xagga dhaxalka. Wa ulul arxaami raximada kuwa u saaxiibka bacduhum qaarkood awlaa kii ku awlaa weeyaan bibacdin qaarka kale ku awlaa ah xagga dhaxalka fii kitaabillaah. Wa haada alxukmu xukunkaa haabitun waa sugnaaday fii kitaabillaahi, ilaahay kitaabkiisa ayuu ku sugnaaday. Waa sihaamtii lagu soo caddeeyey ee suuratu nisaa lagu soo caddeeyey. Ina allaha ilaahay bikulli shayin shay kasta caliimun kii u ogaala weeyaan, oo wuxuu jidaynayo ogaal ayuu ku jidaynayaa. Marka wuxuu jideeyo ayagaa asagaa danta ay ku jirtaa adduun iyo aakharaba. Cashirkeennu maanta intaasuu ku ogyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. براءة من الله ورسوله إلى الذين عاهدتم من المشركين. فسيحوا في الأرض 4 أشهر واعلموا أنكم غير معجز الله وأن الله مخزي الكافرين. وآذان من الله ورسوله إلى الناس يوم الحج الأكبر أن الله بريء من المشركين ورسوله.
Fain tubtum fahuwa khayrun lakum wain tawallaytum faclamuu annakum gayru mucjizi illaahi wabashir aladiina kafaruu bicadaabin aliim. Ila aladiina caahadtum min almushrikiina ثuma lam yanqusuukum shay'an walam yudaahiruu calaykum axada faatimuu ilayhim cahdahum ilaa muddatihim ina Allaha yuxibu almuttaqiin. Suuraddan waxaa la yidhaahdaa suuratu Baraa'a, waana madaniya oo waxay ku soo degtay Madiina sanadkii sagaalaad ee hijradii nebiga 9 laga joogay yayna soo degtay. Suuraddan looma dhigin bisim, looma dhigin. 114-ka qur-aanka inta kaloon suuraddan ahayn mid walba bisim baa u dhigan. Suuraddan bisim laguma bilaaban oo bismillaahi araxmaani iraxiim awalkeeda lama dhigin. Sababtaan loo dhiginna culummadu ama mufasiriintu way isku yar khilaafaan. Qaar waxay yidhaahdaan suuraddan waxay ku soo degtay amni koryeelidiisii iyo xarbad gaaladii lala xarbinhayo kaasay ku soo degtay, sidaas daraaddeed baa bisinkii aan loogu dhigin. Laakiin waxaa taa ka wanaagsan baa la yidhaahdaa in nebiga calayhi salaatu wasalaam uusan uu dhintay asagoo suuraddan bisim aan u dhigin ama aan caddaynin inay suuraddaanu la xiriirto suuratul Anfaal iyo in kale. Suuratul Anfaal gadaasheed bay suuraddaanu soo degtay, oo suuratul Anfaal waxay soo degtay hijradii awaa'ilkeedii, tanna gadaalkii dambey ka soo degtay. Laakiin waxaa ka dhexeeya calaaqaad oo sida macnahoodu u hadlaayo aad bay isugu dhow yihiin. Markay suuraddaanu soo degtay nebigana calayhi salaatu wasalaam aan laga soo naqlinin bisin inuu suuradda ugu bilowday ama u qoray, asxaabtii waxay shakiyeen suuraddaanu inay la mid tahay suuratul Anfaal oo suuratu Anfaal ay ayadu isku suurad yihiin, iyo inay suurad goonideeda ay tahay ee mustaqilla ah. Kaas yaa markaa la shakiyey. Markaasay suuratul Anfaal inta saa loo daba dhigay yaa bisinkii laga daayey, waana la kala soocay oo laislama xiriirinin. Bisinkii waa laga daayey, waa intaasay isku suura yihiin, waana la kala soocay, waa intaasoo muxuu ahayna isku suuro ahayn. Sidaas yaa bisinka looga daayeyna waa la yidhaahdaa. Waxaan nidhi suuraddan waxay soo degtay sanadkii sagaalaad, waxayna soo degtay saddex jeer ama saddex maraaxil bay ku soo degtay. Duulankii loo duulayey ee lagu Faris oo lagu magacaabay Ghaswatu Tabuuk, duulankaa hortiisa ama xarbaha hortiisa aayaadka qaarkood way soo degeen, qaarna waxay ku saabsan yihiin oo soo degeen diyaargarowgii loo diyaargaroobayey xarbaha asaga u bixidiisa iyo awqaadii xarbahu socday iyo safarkii xarbaha markii duulankaa loosii socday, awqaadaas iyo aayaadka qaarkoodna soo degeen. Aayaadka inteeda kaleetana waxay soo degeen xarbaha markii laga soo gadoomay ee xarbaha bacdigiisa yay soo degeen. Suuradda bilowgeeda iyo intii laga gaaro aayadda 28aad intaasu waxay ka mid yihiin aayaadka gadaal dambe ka soo degay oo suuraddan degiddeeda u dambeeyey yay ka mid yihiin. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu u baxay Ghaswatu Tabuuk oo xarbaha Tabuuk markuu jiray, waxaa jirtay munaafiqiintii Madiine joogeen inay magaalada ay aada iyo aad waxyaalo ugu fidiyeen, inay maleeyeen nebiga asxaabtiisu xarbaha inay ku dhammaan doonaan oo ayna waxba ka soo noqon doonaynin. Maqnaantiisaasay markaa istiqlaalsadeen, waxyaalo badan bay arlada ku fidiyeen. Gaaladiina marka waxaase ayaguna muxuu ahay saameeyeen nufuustooda. Waxaa dhacday markaa dad badan ee nebiga calayhi salaatu wasalaam oo mucaahado ay lahaayeen ee gaala ah inay mucaahadadii buriyeen. Haddaba aayaddan ama suuraddaanu markii soo degtay wej kaleeto cusub bay gaaladii u muujinaysaa iyo mucaamalo lala mucaamaloodo. Waxaa la caddaynayaa wixii mucaahadaadka buriyey muddaa la siinhayaa, intii muddadaas ka fiirsadaa la leeyahay. Intii mucaahadada aan burinin ee sidii nebiga mucaahadada ula lahaayeenna waa loo dhammaystirayaa oo muddadoodii yaa la gaarsiinhayaa.
Intaan awal mucaahada ayna kala saxiixanin, ayagana waxaa la siinhayaa 4 bilood baa ayagana muddo la siinhayaa. Munaafiqiintana markaas nebiga waxaa la amrayaa xujo iyo carabka inuu kula jihaado, kaasaa la amrayaa. Waxaa aayaadkan ay soo degeen oo haatan suuradda awalkeeda ilaa 28-ka laga gaaro bishii soonfur ama seetaal ama carafo, intaas midkood bay soo degeen. Xajkii asaga ahaa ee sanadkii sagaalaad ee islaamku ay xajinayeen, xujaydaas nebigu wuxuu madax uga dhigay Abuubakarun Sidiiq. Nebigeennu sanadkaa ma u xajiyin, ayadoo Maka markaa ayadaa islaamka gacantiisa ay ku jirtee waktigii Maka la furtay ee ahayd sanadkii sideedaad, haddana nebigeennu ma xajiyin waktigaas. Wuxuusan u xajiyin baa la yidhaahdaa waktigaa weli gaaladii lagama reebin Maka oo Kacbadii sidoodiibay u dhawaafayeen. Waxaa la helahayay dad badan ee mushrikiin ee soo aadaan oo markaa intay Kacbada yimaadaan waxyaalo oo sharciga khilaafsan markaa kula yimaada halkaa, ayagoo qaaqaawan bay halkaa dhawaafi jireen. Markaa nebigu taa sidaas darteed mausan soo xajiyin. Xujaydii markaa wuxuu madax uga dhigay Abuubakarun Sidiiq yuu madax uga dhigay, wuxuu ahaa amiirulxaj buu ahaa. Markaa markii xaj xujaydii ay soo baxeen dabadeed yaa nebigu wuxuu soo diray Caliy bna Abi Daalib buu soo diray, asagoo soo raacay Caliy bna Abi Daalibna hashii nebiga ee rakuubka ahayd asagoo soo raacay. Wuxuu soo haleelay xujaydii. Abuubakarun Sidiiq wuu su-aalay oo wuxuu yidhi: war maaniga beddelkaygaa lagu soo diray oo ma amiir baa tahay oo amiirulxaj bayaa lagaa soo dhigay, mise amar kaleetayaad la socotaa? Amar kale yaan la socdaa buu yidhi. Markaa maalintii la joogay Carafa ama maalintii ka dambeysay ee ciidda ahayd ee la joogo jamaraadka ama buuraha gamashadooda, halkaa yuu ku iclaaniyey aayaadkan oo nebigu la soo diray: baraa'atun min Allaahi wa rasuulih. Baraa'atun haadihi tan baraa'atun bari ahaasho weeye, min Allaahi ilaahay xaggii ka timid iyo wa rasuulihi rasuulkiisa, ila aladiina kuwii u timid caahadtum aada la ballanteen oo min almushrikiina mushrikiinta aha. Waxaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, middan waa beri ahaasho Ilaahay iyo rasuulkiisu ay beri ahaadaan, ay ka beri noqdaan kuwii mushrikiinta ahaa. Beri ahaashadaasaa la gaarsiinhayaa. Waxay taasu ahayd ogeysiis la ogeysiiyey ama iclaam lagu iclaamiyey mushrikiintii Ilaahay iyo rasuulkiisu beri inay ka yihiin, Ilaahay iyo rasuulkiisu beri inay ka yihiin, kaasaa la ogeysiiyey. Fasiixuu socdaa la yidhi fil ardi arlada fiigeeda 4 ashhurin 4 bilood ku socda, 4 bilood amni ugu socda, waxba laydin yeeli maayo, meeshaad rabtaan mara, meeshaad rabtaan muxuu ahaa eedega, 4 bilood waxba laydin taaban maayo, amni baa laydin siinhayaa. Afartaa bilood dabadeed, afartaa bilood horta waa inaad arrin dhammaysataan, waa inaad ka fiirsataan inaad islaamka soo gelaysaan, inaydan soo gelaynin, in mataqaana xarbad aada la saxiixanaysaan. Afartaa bilood yaad muddo leedihiin baa la yidhi. Haddaba afartaa bilood waa kuwe? Ma afarta bilooda ashhurul xurumka la yidhaahdaa, mise waa 4 bilood oo ka bilaabata waktigaa ogeysiiskaa la siiyey? Intaba waa la yidhaahdaa ashhurul xurumka weeye, ama ahe afartan bilood waxaa weeye markaa iclaanka la siiyey ee ahayd bishii Carafo, laga bilaabo bishii Carafo 10-keedii ilaa muxuu ahaa 4 bilood sida ay uga taan noqoto bishaa la xiriirta, kaasaa afartan bilood loola jeedaa. Mufasiriinta qaarkood sidaasay rajaxaan, qaarna waxay leeyihiin waxaa weeyaan afarta bilood waxaa weeye afarta bilood ee la yidhaahdo ashhurul xurumka oo ah Dilqicda, Dilxija, Muxaram, Rajab, afartaa ah. Haddaba aayaadka waxay soo degeen baa la yidhaha bisha ugu horreysay ee Dilqicda ah. Marka ogeysiiskiisa waxaa la gaarsiiyey gaalada bisha Carafayaa la gaarsiiyey, laakiin waxaa la rajaxaa afartan bilood inaan loola joodin ashhurul xurumka, aan loola joodin ee ay yihiin 4 bilood oo ka bilaabata markaa la ogeysiiyey Ilaahay iyo rasuulkiisu beri inay ka yihiin. Afartaa bilood arlada ku socdaa la yidhi. Waclamuu ogaada annakum adinku hayru mucjizillaahi, Ilaahay kuwa cajis geliya keyrkii inaad tihiin. Socodkaas arladaad ku soconaysaan ma ihidin baa laleeyahay kuwo Ilaahay ka tegi karahaya.
Kuwa Ilaahay ciqaabkiisa ka baxsan karahaya ma ihidin. Ilaahay tasarufkiisa iyo qiblooshadiisa aad ku sugan tihiin. Ilaahay baa gacanta idinku hayo, tasarufkiisa aad ku jirtaan baa laleeyahay. Wa ana Allaha, Ilaahayna, mukhzil kaafiriina, gaalada kii hoojiye weeye oo hoog ku ridaya gaalada adduunka iyo aakharaba. Wa aadaanun, wa haadaa aadaanun, ogeysiis weeye, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa laga ogeysiiyo oo Ilaahay xaggiisa ka yimid, iyo wa rasuuli, Ilahay rasuulkiisa, ilannaasi, dadkii la ogeysiiyo, yowma alxaji, xajka yoonkiisii la ogeysiiyo, ama yowma alxaji, xajka yoonkiisa soo gaaray dadka, xajkii alakbari ee weynaa. Xajkaa weyn waa maalinta Carafo ama waa maalinta ka dambaysa ee ciidda ah. Labada maalmood midkood yaa mufasiriintu ay ku sheegaan oo saasay isugu khilaafaan. Ana Allaha, Ilaahay, barii'un, beri inuu yahay, kaasaa la ogeysiiyaa laleeyahay. Tan waa ogeysiin la ogeysiiyaa. Ana Allaha, biana Allaha, Ilaahay, berii'un, beri inuu yahay, min almushrikiina, mushrikiinta beri inuu ka yahay, wa rasuuluhu, rasuulkiisuna beri inuu yahay, mushrikiinta beri uu ka yahay. Fain tubtum, haddaad toobad keentaan, fa huwa, kaasaa, khayrun, khayr badan, lakum, idin khayr badan. Wain tawallaytum, haddaad jeesataanna, faclamuu, ogaada, annakum adinku gayru mucjiz illaahi, Ilaahay kuu cajisgeliya keyrkiinaa tihiin. Wabashir, bishaaree, aladiina kuwii kafaruu kufriyey, bicadaabin ugu bishaaree, aliimin oo xanuujiya. Ilaahay wuxuu leeyahay mar kaleeto, tanu waxaa weeye ogeysiin weeye Ilaahay xaggiisa ka timid iyo rasuulkiisa oo dadkii markaa gaartay oo dadkii la ogeysiiyey, dadkiina gaartay maalintii xajka weyn ahayd yaasay dadka gaartay. Waa maalintii Sayid Cali ibnu Abi Daalib uu iclaankaa dadka gaarsiiyey asagoo rasuulkii naa'ibka ah. Waxaana la gaarsiiyey dadkii Ilaahay beri weeye, mushrikiinta beri buu ka yahay. Ilaahay mushrikiinta beri buu ka yahay baa laleeyahay. Rasuulkiisuna waa sidaa oo mushrikiinta beri buu ka yahay. Mar haddii Ilaahay iyo rasuulkiisii mushrikiintii beri ay ka noqdeen, beydkii Ilaahayna uu yahay beyd Ilaahay lagu caabudo, cibaadada Ilaahay u go-an, markaa macnaheedu waxaa weeyaan mushrik dambe inuusan beydkaa imaanin, mushrik dambe inaan beydkaa loo ogolaanin, mar dambena uusan soo xajiyin. Maalinkaas yay bilaabatay mancinta laga mancinhaya gaalada ee sanadkaas sanad ka dambeeyana ma dhicin nin gaala inuu halkaas soo xajiyey oo beydkaa u dhawaafay, ma dhicin. Ilaahay wuxuu leeyahay haddii aad toobad keentaan, haddaad rumaysaan oo islaamka aad soo gashaan oo gaalnimadii iyo xaqa ka horjoodkiisa aad ka soo horjoodeen aad ka soo noqotaan, sidaasaa idin wanaagsan baa laleeyahay, sidaasaa idin khayr badan. Haddaadse jeesataan oo islaamkii iyo xaqii aad ka jeesataan, gaalnimadiinnii aad daa'imtaan, waxaad ogaataan in adinku idan cajis gelinaynin Ilaahay, ka baxsan maysaan baa laleeyahay. Ilaahay ciqaabkiisa, rasuulkiisa ciqaabkiisa ka baxsan maysaan oo adinku ahaan maysaan kuwa ka sarreeya Ilaahay iyo rasuulkiisa, ka sarreeya ahaan maysaan. Ilaahay siduu idinla doonahaya ciqaabka aliimka ah kaasaa idinku dhacaya. Wabashir, bishaaree baa layidhi, aladiina kafaruu bicadaabin aliimin. Darsigeena maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah. Subxaanaka allaahuma yaa caliimu yaa xakiimu, callimnaa min cilmika waacdinaa min xikmatika waaatinaa min ladunka raxmata wahayi' lanaa min amrina rashada. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Wabashir aladiina kafaruu bicadaabin aliimin ila aladiina caahadtum min almushrikiina huma lam yanqusuukum shay'a walam yudaahiruu calaykum axada faatimuu ilayhim cahdahum ilaa muddatihim ina Allaha yuxibu almuttaqiin. Faida insalakha alashhuru alxurumu faqtuluu lmushrikiina xaysu wajadtumuuhum wakhuduuhum waxsuruuhum waqcuduu lahum kula marsad. Fain taabuu waaqaamuu asalaata waaatow azakaata fakhalluu sabiilahum ina Allaha gafuurun raxiim. Wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaama Allahi huma abliqhu ma'manah.
Dalika biannahum qowmun laa yaclamuun. Darsiganan maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda afraad ee suuratulbaraa'a ka mid ah. Ilaahay wuxuu noo soo sheegay subxaanahu wa tacaala asaga iyo rasuulkiisaba beri inay ka yihiin mushrikiinta, mushrikiintiina muddo la siiyey oo la yidhi muddadaa intii ah arlada isaga socda, amnina ku noolaada, muddadaas dabadeedna waxaa weeyaan inaad kala doorataan inaad islaamtaan iyo inay muxaarabo ay dhexdeenna ay ahaato. Kuwa waxay ahaayeen kuwii ballankii buriyey, kuwii kaleetana haddaa naloo sheegi doonaa oo waxaa laleeyahay kuwii ballankii aan burinin oo aan dad kale usoo kaalmaynin oo xaraabad iyo dagaal idinla gelin, kuwa muddadoodii u taam yeela. Kuwa iyagoo ballankii buriyo muddadaa la siiyey, Ilaahay wuxuu soo yidhi ogaada inaydan Ilaahay cajis gelinaynin. Nebigana waxaa la faray inuu ogeysiiyaayo ugu bishaareeyaa cadaab aliim ah kuwa kaafiriintoo dhan. Cadaabka waxa weeyaan cadaab dunyawi ah iyo cadaab ukhrawi ah. Cadaabka dunyawiga ah xaraabadda. Haddaba ila aladiina caahadtum min almushrikiinada waxa weeyaan cadaabka dunyawiga xaggiisa iyo xaraabaday lala gelahayay iyo ballankii muxuu aha muddadaa yartee loo qabtay oo markaa lala dagaalamahayo, halkaasaa laga isnoonhayaa. Ila aladiina caahadtum min almushrikiina, ila aladiina kuwii mooye caahadtum aada la ballanteen oo min almushrikiina mushrikiintii ka mid ah, uma lam yanqusuukum aynan nusqaaminin shay-an shayna aynan ka nusqaaminin oo ballankii sidii loola ballamay ee mucaahadadii lagu kala saxiixday sidii ku socda, oo walam yudaahiruu aan kaalmaynin calaykum korkiina axadan axadna aan ugu soo kaalmaynin. Fa atimuu taam yeela ilayhim ayaga intii ka cahdahum ballankooda ilaa muddatin muddadoodii intii laga gaaro. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa waxaad ogeysiisaan 4 bilood inay arlada ku socdaan, Ilaahay iyo rasuulkiisana beri ay ka yihiin. Waxaad ugu bishaaraysaa baa layidhi cadaab oo xanuujiya kuwa mooye aada la ballanteen ee mushrikiinta ahaa oo aan ballankii waxba ka nusqaaminina sidaad ula ballanteen ku socda, oo aan axad kaleeto oo idinla dagaalamayana gacan soo siinin oon u soo hiilinin. Kuwa sidaasa oo mucaahadadooda ku baaqi ah iska nabadgeliyaa laleeyahay, u dhammaystira mucaahadadii wakhtigii ballanku ahaa oo lagu ballamay ilaa wakhtigaa intii laga gaaro in heshiis la ahaado, wakhtiga asagaa gaarsiiyaa laleeyahay oo amni adinkoo ku wada nool. In Allaha Ilaahay yuxibu wuxuu jecel yahay almuttaqiina kuwa muttaqiinta oo Ilaahay ka cabsanhaye. Haddaba ballanka oofintiisa dadkii ayagu ballanka aan burinin ee sidii loola ballamay ku socda, daacadnimo ugu socda, ilaalintaa ballankooda la ilaaliyaa waxay ka mid tahay rabbi ka cabsashaday ka mid tahay, ilaa Ilaahay baa amraaya ballanka asaga in la ilaaliyaah. Saasaa Ilaahay wuxuu leeyahay, Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa muttaqiinta ee rabbi ka cabsanayuu jecel yahay. Halkaa waxaana la ku tusinhayaa ballanka ilaalintiisu inuu ka mid yahay qayb rabbi ka cabsashada ka mid ah. Fa ida insalakha al ashhuru, bilihii haddii ay baxaan alxurumu oo la xurmeeyey ama la xarimay dhexdooda dagaalkii waxyaalkaa la xarimay, faqtulu lmushrikiina mushrikiinta la dagaalama oo laaya mushrikiinta xaysu wajadtumuuhum meel alla meeshaad ka heshaan, wakhuduuhum qabta, waxsuruuhum xabisa oo xareeyo shara, waqcuduu fariista lahum ayaga kula marsadin cimilgal dhammaantii u fariista. Fa in taabuu hadday toobad keenaan oo wa aqaamuu ay ogaan asalaata salaada ay ogaan oo wa aatawu zakaata zakada ay gutaan oo zakada bixiyaan, fakhalluu sabiilahum jidkooda khaali yeela, iskaga sii daaya. In Allaha Ilaahay kafuurun weeye kii dhaafa, raxiimna oo naxariiste. Fa ida insalakha alashhuru, bilihii hadday baxaan alxurum, haddaba bilahan ashhurulxurumkan ma kuwii ashhurulxurumka loo yaqaanayba oo Dilqicda iyo Dilxija iyo Muxaram iyo Rajab ah, afartaa miya? Mise waxaa weeyaan mushrikiintii la yidhi fasiixuu fi lardi arbacata ashhurin? Haddii aanu ku fasirno arbacadaa hore afartii ayadahay oo ashhurulxurumka ahaa, ashhurulxurumkanna waa isla afartii ashhurulxurumka loo yaqaanay nafsadoodii, markaa hadal ma imaanay. Taa haddii aanu ku fasirno fasiixuu fi lardi arbacata ashhurin, 4 bilood oo ka bilaabatay maalintii ogeysiiskaa la siiyey, haddii aanu taa ku fasirno, culammada qaarkeed waxay leeyihiin ashhurulxurumkan dambena waxaa loo jeedaa afartaa biloodoo la yidhi fasiixuu fi lardi arbacata ashhurin, kaasaa loo jeedaa oo waa waqtigii ogeysiiska la siiyey laga bilaabo ilaa bil 4 bilood laga gaaro. Fa ida insalakha alashhuru alxurum, ashhurulxurumku haddii ay baxaan oo ah Dilqicda Macnaha sidataal, Carafo, Zako iyo Rajab, afartaa haddii ay baxaan ama afartii ammaanka la siiyey ahayd waktigii Ilaahay ogeysiiyey baraa'atu min Allahi wa rasuulihi ila aladiina caahadtu min almushrikiin, ee yoonkaasuna u ahaa bisha Carafo 9keeda ama 10keedaba, waktigaa laga bilaabo ilaa 4 bilood, afartaas bilood waxaa la leeyahay haddii ay dhammaadaan faqtuluu mushrikiina, mushrikiinta laaya. Haddaba mushrikiintan waxaa loo joodaa baa la yidhi, haddii aanu sidaa ku wadno, kuwii ballankii buriyeen ee afartii bilood la siiyey ammaanka oo layihi afartaa bilood dhulka ku socda. Waxaa kaloo jirata tafsiir caam ah oo laleeyahay ashhurulxurumka keliya waa inay ammaan helaan mushrikiintu, bilaha kale oo dhan waa inay islaamka ay soo galaan, haddii kale ay xaraabad muxuua lagu cilaaniyo. Sidaasaana ugu dambayska amarku ku dhammaaday. Faqtulu lmushrikiina, mushrikiinta laaya, xaysu wajadtumuuhum, meel alla meeshaad ka heshaan, wakhuduuhum qabta, waxsuruuhum shara. Ixsaarku waxaa weeyaan haddii ay meel ay isku ilaalinhayaan galaan oon loogu geli karin in la hareereeyaa oo dhinacyo oo dhan laga sharaa si ay marka ugu dambaysta isu dhiibaan. Ixsaarku sidaa weeyaan. Waqcuduu fadhiista lahum ayaga kulla marsadin, makaano cimilgal dhammaanta u fadhiista, meel oo loogu gabbado oo wax lagu yeelayn karo dhammaanteed u fadhiista, oo marnana yayna ammaan helin, ha cabsadeen baa laleeyahay. Maxaa yeelay ayagaa waxay ahaadeen kuwa xaqii ka soo horjooda oo la dagaalamaya rasuulka Ilaahay iyo diintii Ilaahay uu ku soo dejiyey. Mar hadday saa noqdeen, muddana la siiyey oy ku caqli qaataan ama loo caqli celiyo oo ay ka fiirsadaan, oy doorteen xaqa inay ka soo horjoodaan ee dagaalka iyadoo ay doorteen, amni markaa in la siiya maaha, dagaalkay doorteen in lala gala weeyaan, oo markaa si ay xaqa marka ugu dambaysta u hoggaansamaan. Fa intaabuu hadday toobad keenaan gaalnimadii, xaqa ka soo horjoodkiisii, dagaalkii, haddii ay ka toobad keenaan oo Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyaan, wa aqaamuu ay ogaan asalaata, salaaday oogaan, oo wa aatawu zakaata, zakadiina ay bixiyaan, oo diinka awaamirtiisa ay u hoggaansamaan weeye, diinku wuxuu farahayay ay yeelaan, fakhalluu sabiilahum, jidkooda iska khaali yeela, markaa faraha ka qaadoo waxyeellaha u geysanina laleeyahay. In Allaha Ilaahay kafuurun weeye kii dhaafa, raxiimun oo naxariiste eh, oo wixii horoo dhan Ilaahay waa ka dhaafaya hadday toobad keeneen, salaadii ogaan, zakada ay gutaan, wixii la amrayo diinka awaamirtiisa ay u hoggaansamaan. Wax alla wixii hore ay samayn jireen ee gaalnimadii iyo xaqa la dagaalankiisii ah, wixii oo dhan Ilaahay waa ka dhaafayaa. Maxaa yeelay Ilaahay waxaa weeyaan mid dembiga dhaafa, naxariisna badan weeye, sidaasuu uga dhaafaya. Mar hadday soo noqdaan Ilaahay wixii hore oo dhan waa ka dhaafaya. Wain axadun axad oo min almushrikiina, mushrikiinta ka mid ah, istajaaraka hadduu kaa gargaar weydiiyo oo kaa nabadgeli weydiiyo, ammaan uu kaa weydiiyo, fa ajirhu, ammaangeli, xataa yasmaca intuu maqlo kalaamallaahi, Ilaahay kalaamkiisa, uma abliqhu, gaarsii, ma'manahu, makaankuu ku aamin noqon hayey. Axad mushrikiintaa ka mid ah hadduu ammaanku weydiisto oo kaa dalbo inuu ku nagaado dalka aad joogto iyo muxuu ahaa islaamka dhexdiisa muddo intii ah inuu ku nagaado, sidaa hadduu ammaankaas ku weydiisto, ammaan geli baa Ilaahay ku leeyahay rasuulkiisa. Waa inaad iska ammaan gelisaa. Ha maqle eh Ilaahay kalaamkiisa, ha maqle eh nidaamka islaamka, ha arke eh, markaa si uu u doorto haddii uu doonayo. Markaa muddada ay u dhammaatana gaarsii baa laleeyahay, halkuu ku ammaan ahaan hayay gaarsii. Haddaba diinkeenu sidaasuu amrahayaa oo axadkii la ammaan geliyo oo dalka islaamka lagu ammaan geliyo, ammaankaas Ilaahay wuu ruqseeyey hadduu yahay mid aan wax fasaadinaynin, takhriib aan samaynaynin. Ilaahay wuxuu ku leeyahay rasuulkiisa, axad mushrikiinta ka mid a hadduu ammaanku weydiisto, ammaan geli, ha maqlo intuu ka maqlo Ilaahay kalaamkiisa. Markii muddadii ammaanka aad gelisay ee u dhammaatana asagoo aamin ah gaarsii meeshuu ku ammaan noqon hayay, halkaasoo ah dalkiisii. Daalika kaa biannahum, bisababi annahum, ayagu qoomun qoomay ahaadeen sababteeda weeye, laa yaclamuuna, aan waxba ogeyn. Waxa sidaa loo leeyahay oo lagu leeyahay axadkii ayadoo xaraabadda muxuu aha dhexduyna ay taallo ama mushrik buu yahay oo waxba uusan xaqa ogolayn, hadduu ammaanku weydiisto oo dalka inuu joogo muddo uu ku weydiisto, kolkaa iska ammaangeli baa laleeyahay. Takriib kaleeto iyo fasaad kale hadduusan dalka kusoo darinaynin, Ha caqli qaato oo qur-aankii ha maqlo oo xaqi iyo nidaamka islaamku suu yahay ha arke oo markaa inuu soo hanuunaa la arkaaye, markaa iska gaarsii baa laleeyahay halkuu ku ammaan noqon hayay. Waxaa sidaas loogu ruqsaynhayaa, sidaa loo amrayaa baa laleeyahay. Ayagaa waxay yihiin qoom oon waxba garanaynin, oon caqli lahayn, cilmi aan lahayn. Marka cilmi iyo caqliba ha kororsadeene daayaa laleeyahay. Kii aad ammaan gelisaan muddada ayadaa waa inuu dalka joogaa oo markaa caqli iyo cilmiba marka u kordhaa. Caqli qaadashadaas iyo cilmi qaadashadaas waxaa laga arkaa in hanuunka ay ugu sabab noqoto, markaas dabadeed uu soo hanuune. Kayfa yakuunu lilmushrikiina cahdun cinda Allahi wa cinda rasuulih? Kayfa yakuunu see wahaan lilmushrikiina gaalada mushrikiinta cahdun ballan see wahaanaya cinda Allahi ilaah agtiisa wa cinda rasuuli ilahi rasuulkiisa agtiisa, ila aladiina kuwii caahadtum aada la ballanteen mooye cinda almasjidi alxaraami masjidxaraamka agtiisa, fastaqaamuu toosnaaday lakum adinka idin toosnaaday mucaahadadii sidii aada ugu ballanteen idinku toosnaaday. Fastaqiimuu toosnaada lahum ayaga u toosnaada. In Allaha ilaahay yuxibu almuttaqiina, muttaqiinta ilaahay waa jecel yahay. Ilaahay wuxuu leeyahay sidee mushrikiinta Ilaahay iyo rasuulkiisa agtiisa mucaahado iyo ballantay ugu lahaanayaan ayagoo Ilaahay u sharig yeelay, ilaa kuwii mooye oo mucaahadada aada la samayseen oo idinla ballantameen masjidulxaraamka agtiisa. Waa caamulxudaybiya, markii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo mushrikiintii Qurayshta ay mucaahado ay ku samaysteen in ay muxuu ahaa 10 sano xaraabad ay muxuu ahaa aan laisla gelin ammaan lagu noolaado, oo fastaqaamuu toosnaaday lakum adinka idiin toosnaaday. Fastaqiimuu toosnaada lahum ayaga u toosnaada. Haddaba kuwii ayaga ahaa yaa waxaa jira kuwo weli mucaahadadii ku baaqi ahaa. Quraysh inteedii badnaydna way ka baxeen mucaahadadii, oo ehlu Maka waa kuwii mucaahadadii jebiyey. Markaasna nebiga loo rugseeyey inuu soo galo, oo sanadkii sideedaad uu soo galay Maka oo qabsaday, ayagoo ayagu mucaahadadii ka baxay. Haddaba halkaa waxaa jiray qolo reeba muxuu ahaa ee Qurayshta iyo muxuu Carabta ka mid ah oo mucaahadadaa ku jiray, mucaahadadii markaa ku baaqi ahaa oo ayagu mucaahadadii aan ka bixin. Marka macnuhu waxaa weeyaan inta kale wax Ilaahay iyo rasuulkiisa agtiisa oo mucaahadiya ballan iyo ammaan ay ku leeyihiin ma uu jiro. Kuwii mucaahadadaad la samayseen oo ku toosnaaday mucaahadadii sidooda ugu baaqaha mooye, kuwa iyagaa u toosnaadaa laleeyahay, oo mucaahadadii mar hadda ayagu ku toosan yihiin xaggiina yayna khiyaano ka imaanin baa laleeyahay. Ilaahay wuxuu noo sheegayaa mar kale haddana mucaahadadii iyadoo laga hadlaya ku khatimaya: ina Allaha yuxibu almuttaqiin. Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa muttaqiinta ah. Haddaba mucaahadada aad bay u adag tahay Ilaahay agtiisa. Waxa weeyaan gobol taqwada iyo rabbi kacabsashada kamida weeyaan. Marka may aha in la fududaysto. Mar haddii mucaahado la saxiixo, waa in muxuu ahaa mucaahadadaas haddaan jaanibkii kale khiyaanahayna ka imaanin iyo inuu waxyaalo kale maamulahayo, waa inay dadka muslimiintu ahaadaan kuwa iyaguna ilaalinhaya. Darsigeena maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.